Xildhibaan Shike, xildhibaane, soo dhowow, aragtidaada ku aadan dimuqraadiyadda.
Bismillah, waa ku salaamayaa Jibriil, salaan xushmad iyo qadar badan xambaarsan baan kugu salaamayaa. Salaan dabadeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharafiya maanta inaad fursad ii siisay in aan kaala qayb qaadato waraysigan, waana kaaga mahad celinaya. Markaan usoo gudbo su-aashaa weydiisay oo ah doorashada Puntland, Jibriil, Puntland waxaa la aasaasay 28-kii Febraayo, shirkeeda ugu horreeyey oo lagu yagleegay Puntland magaalada Garowe 28-kii Febraayo 1998-dii. Maanta waxaynu maraynaa 16-kii Octoobar 2022. Tan iyo maalintaas la aasaasay Puntland ilaa iyo maalinka maanta ah waa 24 sano. Wax yar maahan, waa wakti badan, waana 24-kaas sanana wax badan baa la qabtay. Hadday tahay institutionska Puntland oo nidaam dowladeed gaaray, hadday tahay dastuurka Puntland oo Puntland dastuur yeelatay, marka horena uu ahaa heshiis dadweyne, iyo hadday tahay astaanta qaranka iyo dowladnimada Puntland iyo calankiiba. Waxaa la sameeyey horumar ballaaran oo ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha, eelabooradii, dekedihii, laamiyadii. Institutionska Puntland ilaa 98-dii ilaa maalinka maanta ana, marka laga reebo wakti kooban oo sanadii wax lamida iyo wax la jira, dowladnimada Puntland marba meel bay soo joogtay, mar walbana doorashaa ka dhexaysay, mar walbana nidaam cusub oo nidaamkii ka horreeyey bedelay, hadba wuxuu ka sii ambaqaadayey shaqadii socotay wixii uu ku dari karo inta waqtiga uu saamaxo. Maanta markaan usoo noqdo arartaasan ka gudbo oo xoogaa yaro hogo tusaaleyn ahayd, hordhac ahayd, maanta inay Puntland ku hamido nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, aniga waxaan qabaa in lala soo daahay. Hase ahaatee dadaaladii soo jiray iyo isku dayadii badnaa oo lasoo sameeyey iyo duruufihii markaa ku gadaamnaa, hadday ahayd duruufihii amniga iyo hadday ahayd duruufihii kale oo dhibaatada abaaraha iyo marxaladihii kala duwanaa iyo Soomaaliya wixii ka socday oo dhinaca kale aan mas-uul inaga saarnay xasiloonida Soomaaliya, maanta waa waqtigii saxda ahaa ee himilada shacabweynaha reer Puntland ay ku taamayeen loo horseedi lahaa. Waxaan rabaa inaan kaloo ku daro, nidaamka hadda wax loo bilaabay waa nidaam foundationka hoose, aasaaska hoose laga soo bilaabayo oo dadka marba lagu bislaynayo fahamsiinta nidaamka doorasho one man iyo one vote. Waa la socotaayo Puntland saddex degmo oo tijaabo ah oo shacabka la wacyigeliyey oo loo gudbeeyey oo seminaaro la siiyey oo lasoo booqday oo shirar loo qabtay oo hay'ada caalamiga international community-ga ay qayb ka yihiin, qayb ka ahaayeen, ayaa maaragta laga hormarshay tijaabadii saddexda degmo. Waxay dhashay in dadka qaxootiga ahaa, iska daa reer Puntland, ee Puntland ku soo qaxay in ay dareemaan inay xuquuq ku leeyihiin Puntland. Waxaa la socotaa golihii deegaanka oo lagu soo doortay magaalada Qardho, dadka ku soo qaxay ay qayb ka mida ayaa ku guulaystay inay xubno ka noqdaan golihii deegaanka magaalada Qardho. Sidaas si lamida Ufayn oo loo aqoon jiray gaariwaa oo aad u durugsanay, oo Puntland markii Ufayn la aadayo ay qofka uu dareemayo inta saacadood ay ku qaadanayso inuu gaaro, iyaduna doorashaa laga qabtay iyo Eyl si waxaa loogu soo banbaxay xiise leh, danayn leh, qiimo leh. Waana ku faraxsanahay si sharaf leh oo aysan dhibi ku jirin oo mug weyn oo culays leh in saddexdaas degmo shacabka ku noolaa ay ka soo qayb galeen kuna tartameen dhowr iyo tobankii xisbi. Maaha xisbi, maaha labo, maaha saddex, dhowr iyo tobankii urur. Sorry, waa saxayaa, xisbi maahayn, urur.
Sagaal urur.
Ku tartamay inay si macnaha siman ugu tartameen. Waa hididiilo cusub, waa hoga tusaalayn fiican oo Soomaali ay wax ka daawanayso, waa himiladii shacabka reer Puntland ay ku hamiyayeen oo la bilaabay. Anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa, waana dhiirigelinayaa inay sii socoto.
Xildhibaan Shiike, hal daqiiqo wax ka yar, taladaada oo kooban shacabka Puntland u jeedinaysa.
Shacabka reer Puntland maanta talada gacantay ku haystaan. Baarlamaanka Puntland waa 66 xubnood. Dadka Puntland matalaya oo 66 xubnooda kunjibaar waxaa ka badan dadka reer Puntland oo Puntland u dhasho asalka ah oo aan xubin matalaada ku lahayn baarlamaanka Puntland. Tani waa fursad la rabo inay dadka u simnaadaan dowladnimada, in qofku uu xaq uu aragtidiisa ku raaco ciddii uu masiirkiisa ku aamini lahaa. Taladeeda waxa weeye, maanta reer Puntland laba shayba mas-uul baad ka tihiin. Shacabkaan la hadlaya iyo ummadda ku dhaqan Puntland. Waa midda koowaade, waxa weeye matalaadiinna iyo horumarkiinna iyo jiritaankiinna iyo dowladnimadiinna waxay ku xiran tahay dooqiinna iyo sidaad hadba uga shaqaysaan sidii aad dowladnimadiinna curad ay ku ahaan lahayd. Waana nidaamka dimuqraadiga in loo gudbo. Tan labaad waxa weeye in dadka aan matalaadda ku haysan Puntland ay soo banbaxaan, xuquuqdooda raadsadaan, aragtidooda iyo codkooda la maqlo oo ay xoojiyaan, qaybna ka noqdaan taabagelinta heykelka dowladnimada Puntland iyo midda Soomaaliyeed. Soomaali innagayna eeganaysaa, shacabka reer Puntland bay eeganaysaa, ummadda reer Puntland bay eeganaysaa. Hadba doorka ay qaataan bayna Soomaali ahaanaysaa. Sidaasaan shacabkan ayagana u sii culaysiinayaa inay doorkooda qaataan. Taladeedana waxa weeye inay ka fara buuxsadaan fursaddan oo taageeraan.
Aad baa u mahadsantahay, Xildhibaan Sheek.
Adaa mudan, mudan Jibriil.